Tartankan oo u dhexeeyey ciyaaryahano bartay habka dagaalka iyo isdifaaca ee martial artiska, kuwaas oo ku tartamayey feerka yar, feerka dhexe iyo kan culus, ciyaarta kung fuga iyo ciyaarta habka xayawaanka iyo ciyaaro kale. Intii ay socotay ciyaartan oo ahayd mid ku cusub caasimadda Hargeysa, islamarkaana ka dhacday garoonka kubadda koleyga ee Timacaddo, isna ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, islamarkaasina ay kasoo qaybgaleen dadweyne aad u tiro badan, ayaa ahayd mid aad u xiiso badan oo soo jeedatay dadweynihii daawanayey intay socotay ciyaartaasi. Siciid oo ka mid ahaa qabanqaabiyaashii soo qabanqaabiyey ciyaartan ayaa ka hadlay ujeeddada laga leeyahay iyo sida ay dhallinyaradu ugu baahan yihiin inay bartaan ciyaarta isdifaaca iyo dagaalka ee martial artiska.
Iyo jeer waxaan baraarujinaa dhallinyarta in ay tababartaan oo self defense, difaaca nafta ay bartaan. Sidaa daraaddeed waxaannu had iyo jeer iminkan aan ku baraarujinaynaa oo aan ku baraarujin doonnaa mustaqbalkana inay dhallinyartu meesha timaaddo oo wixii naftooda anfacaya ilaa intay ka dhimanayaan qofku uu barto waxuu isku difaaco.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire, islamarkaasina ku dhiirigeliyey in ay dhallinyaradaasi ciyaarta halka ka sii wadaan. Waxaana uu sheegay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaruhu in ay dhiirigelinayaan ciyaaraha caynkan oo kalea.
Halkan waxaan kaloo aada uga mahadnaqaynaa cid alla intii soo qaban qaabisay ciyaartan arkaysaana noocyada badan oo ah self defense iskugu soo ururaysa, ama feer ha noqoto ama looto ha noqoto ama isdifaaca nafsiga iyo siimidiya la iskaga qabanayey. Waddankana waxa weeyaan priority-ga koowaadna waa dhalinyarada. Siyaasadda dowladda Jamhuuriyadda, dowladda madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdina, waxa weeyaan dhiirigelinta ciyaaraha. Waartaanu halkaa u fadhinaa iyo dhalinyarada, Macalin Cabdiqani iyo macallimiinta oo dhan iyo tababarayaasha dhammaantood waynu wada mahadnaqaynaa. Dhallinyaradii kale daawanaysana waxaanu leenahay ciyaaruhu waa isdhexgalka, waa caafimaadkiinnii. Waxa weeyaan ilaa isku dhex gashaan in nabadgelyada waddanka intii aad meelo kale qaban lahaydeen aad daawataan inamadiinna, idinkuna beritaa noqonaysaan caynkan oo kale.
Ciyaartan oo ahayd mid ku cusub caasimadda Somaliland iyo Somalilandba, markii ay soo gabagabowday ciyaartaasi ayaa ciyaaryahanadii dagaalku dhex maray halkaasi waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ciyaartooygii kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad galay. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi abaalmarinadii ugu badnaa lagu guddoonsiiyey agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali, oo ka mid ahaa ciyaaryahanadii ka qaybgelayay bandhigaasi ee lagu ciyaarayey habka dagaalka iyo isdifaaca, isagoo halkaasi kusoo bandhigay xifrado dheeraad ah oo la xidhiidha habka qaadista mindiyaha. Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.